Maantuu taariikhdu tahay 22-ka bisha 12aad 2025, maalin Isniina, waxaan joognaa degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, oonu soo gaadhsiinay deeq dhan oo raashina 280 qoys. Deeqdaasay soo bixisay hay-adda King Salman Foundation ee Sacuudi Carabiga, oo wakiil uga ahayd qaybinteeda hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamuud Xandulle, oo runtii nagu hogaaminayey weji qaybintan aan ka wadnay guud ahaan gobolka Maroodijeex. Deeqdaas waxaa aada noogala shaqeeyey inay degmada soo gaadho xogeyaha degmada Daarasalaam, guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo guddoomiye ku-xigeenka. Runtii degmadu waa degmo ballaadhan oo deegaano badan xukunta, oo guud ahaanna ay kala mid tahay abaarta guud ee ka jirta dalkao dhan iyo abaarta ka jirta gobolka Maroodijeexba. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu roobkiisa iyo khayraadkiisa inoo shubo. Deeqdan inaana ku filnayno waan dareensannahay, laakiin mar kastoon wax ka qaybino gobolka Maroodijeex qaybteedaan soo gaadhsiinaa. Maahana markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad een degmada da keenno, wada shaqayn joogtaan leenahay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa xogeyaha degmada oo runtii si hagar la'aana noola shaqeeyey, deeqdan in halkan timaadanna qayb weyn ka ahaa. Aad baa u mahadsantihin. Waxaan kaloo mahadnaqaya shaqaalaha hay'adda NADFOR oo iyaguna si weyn oo hagar la'aana maalintan soo bilownay ilaa maanto maalintii u dambeysay si wanaagsan uga shaqeeyey sidii deeqdaas ay si hufan dadka u gaadhi lahayd.
Waxaa maanta oo ay bishu tahay 22, maalin Isniina, aanu bartan kaga guddoonnay hay'adda diyaargarowga iyo kaydka raashinka qaranka oo ay soo wakiilatay hay'adda Sacuudiyaanka. Waxaanu ka guddoon 280 qoys. 280 qoys marka loo eego ma yara, laakiin marka haddana dadka bulshada meesha joogtaan u eegno aad bay ugu yar tahay, laakiin siday u kala jilicsan yihiin ayaabaan u kala siisiin doonnaa. Maaha markii ugu horreysay deeqdan ayna soo gaadho. Wada shaqayn weyn baanu leenahay gobolka iyo hay'addanba. Inta badan waxaan ka wada shaqaynaa sidii dadka danyartaa aanu magaranaysa aan ugu soo tirakoobi lahayn. Mucaawimadanna dee Ilaahay gacantiisa lagu dhargaa. Marka waxaa kaloon u mahad celinayaa shaqaale weynaha iyo hay'adda diyaargarowga aafooyinka oo iyaduna ka howlan sidii ay u dardargelin lahayd, maadaama aynu gallay wakhti kala jaban ah oo jiilaalah. Iminkana aad moodidba dee inuu Ilaahay dee raxmaadkiisii nagu soo yarbeegan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka iyo cid kasta oo ka soo qaadatay dadka muxsiniinta ah in ay soo caawiyaan. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa.